Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Jimco wanaagsan. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadan waa uu kaga fiicnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog iyo baaris arrinkan la xiriirta ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya xiisad laga cabsi qabay in ay ka dhex qaraxdo beelaha Majeerteen iyo Sacad oo ka taagneed magaalada Gaalkacyo ayaa lasoo afmeeray. Xukun dil togasha ayaa fagaaryaal loogu fuliyey gacan ku dhiiglayaal. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda gadgadoonka iyo isdiidooyinka gobolada Geeska Afrika ayaa hadda mar kale dilaacaya. Jabuuti shacabkeeda iyo dowladeeda isku duuban afka ayay furteen. Xog xasaasi ah ayaan iyana kaga baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada saliimka ay noogu reeb. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in qodobadan uu kaga wanaagsanaa madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay si adag isku hayaan islamarkaana ay isku diidan yihiin arrimaha siyaasadda. Ilaa iyo shan qodob ayaan soo qaadanaynaa. Barnaamijkanna waxa uu noqonayaa tixane aan markaasi kusoo gudbino hadba waxyaabaha ay ku kala wanaagsan yihiin labada madaxweyne ee isku xigay ama labada kal xukun ee isku xigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in uu si aada ugu dadaali jiray wax ka maqalka, dhagaysiga iyo qadarinta saaxiibadiisa siyaasadda, taas oo sababtay in markaasi ay isla dhammaystaan xukunka kuwa in badan qayb ka soo ahaa dhisitaankiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamo shaqsi ad adag ayaa meel sare iska joojiyey in markaasi uu madaxtooyada qaranka ka dhigo meel qof walba u furan, taladana lala yeesho. Arrintan dadka siyaasadda odolosaahi waxa ay ku tilmaamaan mid u eg kalitalisnimo, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tilmaamo ugu yaraan in uu wax uun xog ah siinayay ama uu kala tashanayay inta aanu go-aanka qaadin xubno ay ugu horeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis, Cabdinuur Dhuusageel iyo xubno kale oo si aada ugu dhowaa. Waxayna arrintan noqotay mid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaxal siisay inuu isku dhejiyo xukunka, maadaama shakhsiyaadkaas ay ka dhaadhicinayeen in xukunka ay sii joogayaan oo aysan jirin sabab ay kursiga ku banneeyaan. Tallaabada labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga wanaagsan yahay waxa ay tahay marka ay timaado qadiyad la xiriirto Soomaaliya, waxaa la tilmaamaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa nin ad adag oo qaata go'aan ugu yaraan xanuujiya kuwa isaga kasoo horjeeda. Waddanka waxaa laga eriyey nin markaasi UN-ka wakiil ka ahaa oo markaasi loo qoray warqad la xiriirta dalkan lagagama baahna. Arrintaas waxa ay noqotay go'aan lagu taageeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay Farmaajo iyo kooxdiisu si aan leexleexad lahayn ay xiriirka ugu jireen Imaaraadka Carabta oo ay isqabteen. Taas beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar walba ku dadaalayaa in deganaan siyaasad wax lagu raadiyo, waxaana uu ilaa iyo hadda si rasmi kaga cadgoosan la-yahay maamulka Abiy Axmed, kaas oo soo damaaciyey islamarkaana doonaya in baddayna uu ku qaato xoog ama xeelad mid. Waxaa la hubaa haddii Farmaajo joogi lahaa in Abiy Axmed iyo xubnihiisa ay laba uun mid noqon lahayd: in loo ogolaado badda oo sidaasi Itoobiya ay ku hanato, iyo in markaasi laga qaato qaraar cad oo aan gambasho lahayn. Qodobka saddexaad oo ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayay in dhaqaalaha waddanku uu noqdo mid markaasi isku filan. Waxa uu markaasi bixiyey mushaaraadka muddadii uu xilka hayay oo dhan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, taas oo lagu ammaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ilaa iyo haatan waa uu ku ammaanan yahay, laakiin ilo xog ogaala waxa ay sheegaan in sida uu kaga taxadarayo Farmaajo.
Uuna u qaadaa dhigin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob kale, muddaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin dood iyo isqabqabsi la xiriirta arrimaha dhulalka. Haatan waxaa cirka isku shareeray isqabqabsiga dhulka danta guud ee dadka rayidka ah ay degan yihiin iyo dhulka kale ee la kala xoogayo ama farsamooyinka lagu qaadanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamaa in uu ahaa shaqsi markaasi aysan wadan ama aysan maalgelin ganacsato, taas oo markaasi ka dhigtay nin daahir ka ah arrimaha nooca ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamaa in ay maalgeliyeen xubno ganacsato ah, islamarkaana ay mar walba dhici karto in ay dabin u loogaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma mashquulin dhismaha dhulalka danta guud, arrintaasna waa looga wanaagsanaa, balse waxa ay dhaxal siisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda u xiratay in ay dib u dhisto dhulalkii danta guud in uu ka dhasho buuq xoogan oo hareeyay magaalada Muqdisho, iyada oo hadda doodii ugu xooganeed ay ka taagan tahay dhulka dabdamiska. Geesta kale, wararka aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi maanta uu ka dhacay xukun dil toogasho ah oo lagu fuliyey shakhsiyaad dilal kala duwan ka geystay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa xukun qisaas ah ku fulisay deble xoogga dalka Cabdikaafi Cali Cabdulle oo horay u dilay Cadnaan Cali Salaad iyo deble xoogga dalka Iidle Cumar Idriis Barrow oo guutada 18aad ee Gorgor ah oo dilay Bilan Xaashi Salaad. Labada nin ayaa dilal kala duwan ka geystay qaybo ka mid a maamulka Galmudug. Tallaabadan ay qaaday maxkamaddu ayaa waxa ay qaboojinaysaa xiisad la filayay ama laga cabsi qabay oo ka taagneed deegaano dhacda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa goobjoog ahaa goobta lagu fulinayay xukunkan qisaasta ah. Shacabka Jabuuti waxa ay si aan gambasho lahayn u taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo taas ku tilmaamay mid markaasi aan leexleexad lahayn oo ay tahay in ay dhexda u xirtaan. Waxaana shacabka Jabuuti si cad u taageereen dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado ee la xiriirto arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha ilmaamin. Amaano Allah.